Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada dhinaca ra'yiga oo aad ka dhehataan telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo aanu soo qaadanno qodob aanu isleenaha markaas daawadayaashu waa aad la wadaagi kartaan. Barnaamijkeennan waxa uu daaran yahay amaba uu ku saabsan yahay guud ahaanba maamul goboleedka Galmudug oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Galmudug marka la yidhaahdo, waxay ka mid tahay maamul goboleedyadii aasaaska ahaa marka laga yimaado maamul goboleedkii koowaad ee Puntland. Waxaa xigay Galmudug oo la aasaasay, laakiin aan lagu aasaasin baaxadda iminka ay leedahay marka la fiiriyo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa Kimiko. Waxaa markaas ay dhacday inuu ku xigay Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin. Waxaa markaasi uu ku soo aaday Caalin xilligii kumeel gaarka ee la sameeyey qaabkii iyo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad federaala. Caalin kadib doorasho ayaa ka dhacday isla Galmudug, waxaana markaa ku guulaystay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo noqday madaxweynaha Galmudug. Iyadoo halkaa arrintu ay taagan tahay ayaa ugu dambaystii waxaa la qabtay kulan aad u ballaaran oo ka dhacay magaalada Cadaado oo ka tirsan magaalooyinka ee Galmudug. Kulankaasi isagaa waxa uu ahaa mid lagu yegleelayey xarunta kumeel gaarka ee Cadaado, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa dowladdii ugu horreysay ee federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doortay 12-kii Sebtembar 2012-kii. Doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado waxaa ku guulaystay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu noqday madaxweynaha Galmudug. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaa yihiin oo maamul goboleedka Galmudug uu ka mid yahay maamul goboleedyada jira, ayaa waxaa jiray waxoogaa muran ah oo ka dhashay marka la fiiriyo guud ahaanba Galmudug dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca baarlamanka. Taasi waxay keentay inuu aakhritaankii iscasilo madaxweynihii Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka dhawaajiyey waraaq qoraalan soo saaray inuu ka laabtay madaxtinimadii uu Galmudug u hayay, xilkana uu ka tegey. Waxaa sii hayay xilka madaxweyne ku-xigeenkii, laakiin waxaa la islahaa arrintu salka ayay dhigi doontaa oo ay degi doontaa, laakiin arrinta Galmudug ma aanay degin oo waxay noqotay inay yeelato dulduleello iyo markaas murankeedii inuu cirka isku sii shareero. Taasi waxay keentay arrimo badan oo u qabsoomi lahaa Galmudug inaanay u qabsoomin. Marka la fiiriyo Galmudug, qabaa'ilka degaa aad bay u fara badan yihiin oo waxaa loo tiriyaa inay yihiin ilaa iyo 11. Marka la fiiriyo Galmudug dhinaca Mudug iyo weliba dhinaca Galguduud, waxaa ku yaalla degmooyin aad u ballaaran. Haddaba dadka dhulkaasi deggan, hadday tahay odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintu, suurtagal uma noqon inay isu yimaadaan oo ay furdaamiyaan arrinta. Wixii markaa ka dambeeyey ee Cabdikariin waxaa la doortay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo uu u noqday madaxweyne. Waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono Galmudug inay asal ahaan soo laabato, wax muran ah aanay dhicin. Laakiin taasi waxay keentay in madaxweynihii uu heli waayo fursad uu markaasi ku shaqeeyo, muranno badan oo guduhuna ay dhacaan, kuwo badan oo uu ka tirsanaya dhinaca federaalkuna ay jiraan. Baarlamaankii Galmudug ee fadhiyey magaalada Cadaado ayaa laba u qaybsamay, oo qaybina ay la safatay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, qaybina ay ka soo horjeesatay, ilaa weliba ay gaarto qaybta Cadaado inay ku dhawaaqaan madaxweyne gaar ah oo isagu Galmuduga. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay yidhaahdeen Galmudug madaxweyneyaal badana, maxaa yeelay marna lagama filaynin Galmudug in muranka noocaasihi uu dhaco, heerkaasina ay gaarto arrinteeda ismaandhaafku.
Waxay xaaladdu sidaa ahaato, ururka Ahlusunna Waljamaaca isagu gaar ayuu u taagnaa oo Galmudug maba aanu aqoonsanayn muddadii ay jirtay. Laakiin waxay u muuqatay xilligii Axmed Ducaale Geelle Xaaf in Dhuusamaree markii la isugu yimid ee ay wada hadleen ay u muuqdeen Ahlusunna inay gacansaar wada yeesheen. Dowladdii la dhisana madaxa xukuumadda laga dhigay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo isagu ka mid ahaa hogaamiyayaasha Ahlusunna Waljamaaca, xubnana ay ku yeeshaan xukuumadda markaasi ka jirtay Galmudug. Laakiin arrintii la filayey ma dhicin, habac badan ayaa yimid. Axmed Ducaale Geelle Xaaf caqabada badan ayuu la kulmay, isagoo weliba ka sheegtay dhinaca dowladda federaalka. Laakiin aakhritaankii murankaasi dhinaca federaalka iyo Galmudug uu noqday mid salka loo dhigo wadahadal la og yahay iyo midaan la ogeyn intaba. In federaalka iyo Galmudug isku wanaagsanaadeen waxaa caddayn u ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay waxa uu socdaal ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo la islahaa dhowr maalmood ayuu joogi doonaa, laakiin ay qaadatay 45 maalmood inuu salka dhigto, iyadoo uu tegey degmooyin kala duwan, dadka qaybahooda kala duwanna uu la kulmay. Ujeedka ugu weyn oo la sheegana uu ahaa in Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalku heshiis ay meel isla dhigeen. Khayre waxa uu ku laabtay magaalada Muqdisho. Ahlusunna markiiba waxay ka dhawaajisay in muran uu jiro, ballamo badan oo la galana aan markaasi la fulinin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiiyeen ballamada goormaa la fulinaya mar haddii heshiiskuba uu dhowaa. Laakiin arrimahaasi waxaa si aada ula socda xukuumadda Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra'iisul wasaaraha iyo Ahlusunna Waljamaaca raggooda u sarreeya. Khayre maalmo kadib markii uu ka maqnaa magaalada Dhuusamareeb ayuu dib ugu soo laabtay, iyadoo intii uu ka maqnaana ciidamadii la isku dhafay, ciidamo kalena ay yimaadeen oo ka yimid dhinaca federaalku magaalada Dhuusamareeb. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayey ciidamada kala duwan ee imanaya halkaasi. Waxaa weliba jirta in tababara loo furay hoggaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laabashadii Xasan Cali Khayre uu laabtay ay noqotay in loo xiro tababaro dhinaca hoggaanka tababarada iyo weliba dhinaca cadaaladda iyo weliba maxkamaddii milatariga oo loogu talagalay in laga yegleelo oo ay ka howlgasho magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaa jiray shir kale oo ka socday magaalada Hobyo oo ah magaalo xeebeedda, shirkaasoo muddo socday oo ahaa shirka isu keenidda iyo dib heshiisiinta. Dhammaan beelaha 11-ka ee dega Galmudug kama aanay qayb gelin, laakiin beel ka mida oo qaybo kala duwan ka kooban ayaa ka qayb gashay, taasoo aakhritaankii dooratay maalinimadii shalay guddoomiye Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, kadib markii ay ku tartameen hoggaanka sare jananka lagu magacaabo Maxamed Nuur Galaal iyo Cabdulqaadir, Cabdulqaadirna uu ku guulaystay hoggaanka sanooyinka soo socda. Iminka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Ergooyinkii, sida wararku ay sheegayaan, dhinaca dib u heshiisiintu waxay dhammaantood ku sugan yihiin ee 11-ka qabiil ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Su-aasha taagane waxay tahay, haddii intaas la soo maray, xaalku ma qumanaan doonaa mase rumaarog iyo mugdi ayaa jiri doona? Allaha awooddale ayaa og. Waxaa ii suurto gashay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo fadhiya magaalada London stuudiyaheeda inaan la xiriiro qaar ka mida mas-uuliyiinta iyagoo halkaa jooga ee muddaba joogay lana socday xaaladdu siday ahayd iyo amuuruhu siday isugu dubadhaxsanaayeen. Senatarada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Jawaahir oo laga soo doorto dhinaca Galmudug ayaa muddaba waxa ay joogtay magaalada Dhuusamareeb. Anoo London jooga ayaan Jawaahir la xiriiray. Waxaan weydiiyey xaalku siduu yahay, waxaanay iigu jawaabtay.
Mahadsanid Cagma Dhige. Bismillaah. Waxaad la socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gelisay Galmudug oo muddo ay ragaadisay khilaafaad iyo isqabqabsi iyo muxuu ahaa horumar la'aan iyo maamulkii oon ugu shaqaynin muxuu ahaa bulshadii dhisatay si wixii ay ka rabeen. Dowladda federaalka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu waday muddo dheer uu u fadhiyey magaalada madaxda gobolka, magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, inuu maxay ahayd khilaaf saaro Galmudug muddada dheer khilaafkii soo hareeyey ama soo jiitamayay, inuu khilaafkii ka saaro, isla markaas inuu magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo xukuumaddiisii ay la socdaan wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Markii ugu horreysay inay dowladda federaalka iyo heshiis uu dhex maray maamulka Galmudug, madaxa xukuumadda Ahlusunna Waljamaaca, ay halkaas ka dhalatay in la qarameeyo ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee degaankan joogay oo lagu Qarameeyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee qalabka sida qaybahooda kala duwan. Shalay oo u dambeysay muddo seminaar u socday saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirtay ee guutada 15aad ayuu ra'iisul wasaaruhu u xiray tababarkii u soo gebagabeeyey. Tababarkaas ay ku qaadanayeen xuquuqda ama sharciyadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarkaalka lagu leeyahay iyo midka asagu uu leeyahay oo ku leeyahay qaranka Soomaaliya iyo midka asagu uu leeyahay. Shalay galabuu u soo gebagabeeyey. Waxaa gees socday iyadana in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saarto guddigii dib u heshiisiinta ee Galmudug khilaaf saaridda u samayn lahaa. Guddigaas waxaa hogaamiye u ah Cabdiraxmaan Baadiyow oo aad taqaaniin inuu muddo dheer ka soo shaqaynayay dib u heshiisiinta, iyo xubno ayagana caam ah muctarifa oo la yaqaano oo maxay dad xilal uga soo qabtay horay dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyaba dad ka soo qabtay ay ku jiraan, sidoo kale aqoon-yahano ay ku jiraan. Guddigaasu wuxuu diyaarinayey dib u heshiisiintii inay wixii looga baahnaa oo tasiilaada iyo xarumihii lagu soo dhoweyn lahaa ergooyinka, xaruntii shirka, dhammaan way diyaariyeen. Waxa kale oo ayadana socday soo xarayntii ergooyinka oo shala galaba ugu dambeysay ay yimaadeen beeshii Xeraale iyo muxuu ahaa ergadii Xeraale iyo ergadii Cadaado ama muxuu ahaa ka imaanaysay. Maantana ay xaadir ku yihiin dhammaanba ergooyinkii Galmudug muxuu ahaa khilaaf saaridda iyo dib u heshiisiinta loo samayn lahaa inay maanta Dhuusamareeb xaadir ku yihiin, magaalo madaxda Galmudug. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaan Galmudug waxay ahayd maamul horay u dhisnaa, maamul maanta la dhisaayo ma ahan, laakiin waa maamul la rabo in khilaafaadkii hareeyana laga saaro, isla markaasna dibu doorashadiisii ama doorashadiisii labaad oo iyadana ku beegnayd 4ta Juulaay inay dhacdo ay dib ugu dhacday khilaafaadka iyo xalintooda in ayadana dib loo sameeyo. Markii hadda dib heshiisiintu ay dhammaato, waxaa ku xigi doona xulistii xildhibaanada ay soo xulanayaan 11-ka beelood. Waxaa ku xiga ayadana inay doortaan guddoonkoodii. Markii xildhibaanada lasoo xulo ay guddoonkoodii baarlamaanka doortaan. Guddoonka baarlamaanka markii la doortana isaguna uu maxay ahayd doorto madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, halkaasna ay ka dhalato Galmudug khilaafla, Galmudug is-ogol, Galmudug israacsan, Galmudug sinaan iyo cadaalad ku qaybsata waxeeda, isla markaasna maamulkeeda ku dhisata.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo magaalada Dhuusamareeb, ergada ku sugana aad bay u fara badan yihiin. Waa cuqaal iyo waxgarad, ama haddii ay noqon lahayd ogaasyo iyo boqorro iyo malaaqyo iyo weliba dadka iyagu ehelka u ah dhinaca nabadda. Waxaa kale oo jooga aqoon-yahano kala duwan. Waxaa jooga dad dibadda ka tegey oo aan dalka Soomaaliya joogin oo Soomaaliya oo iyagu jecel barnaamijkaas iyo nidaamka la wado inay ka qayb qaataan. Waxaan isku dayey inaan la xidhiiro qaar ka mid a ogaasyada dhaqanka ee kala duwan ee iyagu jooga ee magaalada Dhuusamareeb iminka, ama ha noqdaan kuwa ka soo jeeda ama ha noqdaan kuwa aan joogin. Waxaan isku dayey inaan la xidhiiro mudane Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid a odayaasha, laakiin suurtagal ma noqon, maxaa yeele shirar kala duwan oo isdaba jooga ayuu ku jiray. Laakiin aakhritaankii waxaan helay Ogaas Cabdidaahir oo isaga laftiisa aan si sahlan aanan ku helin, laakiin ay igala shaqeeyeen wariyaasha jooga ee magaalada Dhuusamareeb. Ogaas Cabdidaahir waxaan weydiiyey xaalka iminka sida uu yahay iyo meesha arrintu ay marayso iyo waxa ay filan karaan. Waxaanu ogaasku iigu jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cagmadhige, waraysiga aad maaragtay doonayso inaad ila yeelato. Waxaan leeyahay marka hore waa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan Dhuusamareeb, gobolka Galmudug, caasimadda Galmudug ayaan hadda joognaa. Ilaahayna waa nagu nabad yeelay, waa ku fiicannahay. Shirkiina sidii ugu wanaagsaneedu u socdaa. Dib u heshiisiintii oo qabiilooyinka ahaa ee dadkii loo soo ururinayaa Beelihii ugu dambeeyana habeenkii xalay ahayaan soo hoynay oo ay noo yimaadeen. Waxaa ugu dambeeya beelihii Dir iyo Saleebaan, ayaguna waa yimaadeen. Maanta qabiil ka maqani ma jiro. Dib u heshiisiintii beelihii lagu casumay dhammaantood way fadhiyaan. Dowladda iyo maamulkii Galmudug oo ka jiray halkaana iyo dowladda federaalka ahaydna waa heshiiyeen. Xaaladoodu jawi waxay ku socotaa is-afgarada oo aad ay dadku ugu faraxsan yihiin, oo dhammaanteen aan ku qanacsannahay jawigaas degan oo ay ku socoto wadahadalka iyo maaragtay heshiisku. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa goordhow in la xareeyo ergadii oo dib u heshiisiinta beelaha, kadibna aan u gudubno maamulka dhismihiisii sida baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo hawshii maaragtay dhammaystirka ahayd. Marka halkaanna waxaa weeye dadka joogaa maanta waxay ku joogaan deganaansho iyo farxad iyo nabad ay dareemayaan. Awalna hadda meeshaan dhib kama jirin oo colaadu kama jirin, oo meel waxay ahayd maamulkii Galmudug oo ka jiray nabad iyo deganaansho ayaa ka jiray, ayadiiyaana hore usii marto maaragtay halkeedii ka sii socota. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo dhismo maamul Galmudug oo loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Ogaas Cabdidaahir oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kana mid a mas-uuliyiinta aan la xiriiray. Waxaan isku dayey inaan mas-uuliyiin kala duwan la xiriirno, laakiin dhammaantood waxaa la ii sheegay inay ku howlan yihiin arrimaha shirarka iyo dib u heshiisiinta la damacsan yahay in beelaha la dhex dhigo, kadibna loo fadhiisto xuladii xubnaha baarlamanka Galmudug, kadibna xubnahaasi ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kadibna barnaamijkoodu uu sidaa u socdo, iyadoo cinwaanka ka dhegsan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba ee Galmudug wararka la ii sheegaya ay yihiin war xumow laguwaa inay arrintu ku dambayso, dad badanina arrinkaa ay rajaynayaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waad ka qayb qaadanaysaan barnaamijka, telefoonka ayaad soo diraysaan, fikirkiina fayow ayaad ka dhiibanaysaan. Marka aanu yaro daawanno dhextaalkan, aad baadna u mahadsantihiin.
Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha Galmudug, iyadoo aad la socoteen wakhtiyadii ugu dambeeyeba inay jireen dadaallo la xidhiira guud ahaanba Galmudug si ay u noqon lahayd mid isku duba dhacdo, isku toosta, oo wixii carqalada ee muddo jiraba markaasi ay meesha ka baxaan. Iyadoo aan fursad siinay guud ahaanba daawadayaasha kala duwan ayaa iminka aan laynka soo socda ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaaga iisoo gudbiyo, halkaad joogtid.
Adeer, waxa weeye magacaygu Aadan Maxamed Cali oo ah wasiirkii hore ee Soomaaliya tacliinta iyo wasaaraad kale.
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynayaa.
Waxaan joogaa UK ee gobolka la yidhaahdo Coventry.
Aad baan kuu soo dhoweynaya, waa ku faraxsanahay adigoo ka mid a wasiiradii Soomaaliyeed ee muddada dheer, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, dadku ay aad kuugu yaqiineen, inaan ku soo dhoweeyo. Sidee fikirkaagu yahay arrimaha Galmudug ee maalmihii ugu dambeeye socday?
Xaajiyow, aad iyo aad baan arrinta Galmudug ka socota aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaalida aan ka warqabona aad iyo aad bay oo fiican ugu faraxsan tahay in shacbigaas dhibaatada ay ku dhacday oo shucuubta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah, in effort weyn la geliyey, iyaguna ay garteen dadaalkaas dawladdu ku wado, khaas ahaan shacbiga, khaas ahaan ra-iisul wasaaraha iyo kooxda uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddiga maaragtay dib u heshiisiinta iyo dhammaan saraakiisha iyo xildhibaanada iyo dhammaan inta waxgaradka ah oo isima leh iyo shacbigaas oo isla jira, juhdiga ay geliyeen sidii dadkaas loo walaalayn lahaa, la isugu dhadhoweyn lahaa, saburka dheer Arrintaas baan u arkaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, kulan kale ayaa jiray oo isaguna ka socday xagga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Arrintaa maxaad kala socotaa adigu?
Waxaan kala socdaa meesha la yidhahdo Hobyo oo hadda magaalo taariikhi ah in shir ballaaran oo in muddo a soconayay oo ikhyaarta degaankaas Galmudug iyo isugu yimaadeen, iyagu ha soo kala horeeyeen haddii la yidhaahdo, waxaa ka soo baxay heshiis iyo iswaafaq iyo in la doorto dadkii hogaamin lahaa mandiqadaas Galmudug dhinaca dhaqanka iyo dhinaca hogaaminta, kaas oo ay u doorteen nin aan aada iyo aad ugu farxay doorashadiisa oo aan aqoon gaara u leeyahay. Waa ninkaas, waa Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Waa professor, waa macallin haddee in badan shaqa soo qabtay, waa macallimiintii wasaaradda waxbarashada Muqdisho ka shaqaynayay, kadibna Mudug u gudbay, jaamacada ka asaasay Galmudug, arday badan soo saaray, kadibna sidaan la socdo ka mid noqday guddigii jidka isku xirka Gaalkacyo iyo Hobyo guddoogeeda madaxda ka ahaa. Waxa weeye waa nin siisala aqoontaan u leeyahay, nin akhlaaq iyo fakar iyo aqoon isku darsaday. Walow haddee aan ka jeclaan lahaa meesha uu hadda ka yahay cashaa'irka madax looga dhigay, laakiin duruufta maanta aynu ku nool nahay baa khasbaysa in qof wanaagsani meeshii uu ka noqon lahaa qolooyinkaa shirarka looga yeero oo suuqa madow looga yeero oo la cashuurayo uusan ka qayb gelin, uu noqdo qaa'id isu soo dhaweeya ummadda, weligeed nabadoon ah, aqoontuu leeyahay geliya, dhalinyarada mutacalimiintana soo jiida. Marka waxaan leeyahay Professor Cabdulqaadirow, aqoontii aan kuu leeyahay iyo wixii aan kugu ogaa waxaan rajaynayaa inay miro dhasho. Horeyna waa miro dhashay oo waa muuqatay oo shacbiguna raalliu kaa yahay, annaga kula soconnaana raalli baan kaaga nahay inaad heerkaas kuna shaqadii horena kusoo guulaysato, maantana taa iyadaa lagaaga ay ku ifiso oo shacbiga ku tusto inaad tahay ninkii mudnaa inaad tahay. Na waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqadaad haysta Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay waana ogahay oo Cabdisale Cabdulqaadir Xaajiyow maaha keliya waa fanaan weeye masala.
Waa hagaag. Aad iyo
Marka shaqadaa ruuxeeda haddii loo baahdo waa qaban karaa.
Aad baad umaadsan. Ugu dambaystii, mudane Aadan Maxamed Cali, waxaad ka mid ahayd wasiiradii xilalka kala duwan ka qabtay dowladdii dhexe ee Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Wasiirkii waxbarashada iyo barbaarintaad muddo ahayd, wasiirkii shaqada iyo isboortigaad noqotay, wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka baddaad noqotay, xilal kale ayaad soo qabatay. Raggiina nool maanta ee naftu ay ku sintay, ma istiraahdeen ugu dambaystii ee dalka u hiiliya oo maskaxdiinnii uga faa'iideeya, mase nin walbaa meel buu iska degey?
Maya, taasu waxa weeye waanu isku daynay, haddana kama tanaasulayno, waa wadaynaa. Waxaanu leenahay Soomaali inay isu timaado oo wada hasho oo cadowga dibadda iyo cadowga gudahaaba si wadajira isaga ilaaliso, oo dalkeedii burburay ay dib u dhisto, oo dadkeedii la walaaleeyo. Waxaanu ku guuxayno oo maskaxda nagaga jira oo in badan oo shaqo ah, masalanba markii kacaanka uu dhashay, markii uu dhashay dowladda uu maantay Farmaajo iyo Xasan Cali kay madaxda ka yihiin, 23 oday oo khubaro ah oo odayaal ah baanu abaabulay, muddaanu fadhinay, ribood baanu u qoray, qoraalkii madaxweynaha fartaan ka saaray, ra-iisul wasaare fartaan ka saaray, waa la fadhiisanay, talo waa siinay, weliba waxaanu u jeedinay maalinta maalintaad doonaysaa nahalugeliya. Marka arrintaa iyadaa weli sidii bay u callaqan tahay, laakiin annagu ka afraad, ka qof ka qof ahaan, haddee nin walba mas-uuliyadda saaran waxa weeye dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, Cadowga ummadda Soomaalida waa cadowgeenii, meel kastaba ha joogo, diyaar baan u nahay inaanu inta aanu kari karno ka qabano, Xaaji.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane Aadan Maxamed Cali, adigoo ah siyaasi rugcadaaya, inaad fursad u heshid inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waa ku maaragtay mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena biidnillahi kariim waa ku kulmi doonaa. Aad baad u mahadsantaha mudane. Waa hagaag daawadayaal, laymanka kale ayaanu u gudbaynaa, anigoo filaya in telefishinada aad gaabin doontaan si aynu isu maqalno anoo stuudiya fadhinaya, idinkoo hadlaya iyo dadka ka daawanaya dacalada adduunka barnaamijka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
London, Xareed.
Xareed, soo dhowow. Sideed u aragtaa arrimaha ka socda Galmudug? Adigu ma la socotaa mise London unbaad iska fadhidaa?
Maya, si fiican aan ula socdaa.
Haye, ii waran, xaalku waa sidee?
Waa xaalku niyahow aad meel fiican oo maraa. Marka ugu horreysa horta cag Maxamed Axmed Xaaji Cag Madhige iyo wariyaasha Universal waa u hambalyaynaya runaantii barnaamijka ay maanta soo daayeen.
Mahadsanid.
Marka labaad, waxa aan rabaa, arrinta Galmudug waa arrin lagu wada riyaaqay oo runtii u curatay oo u dhalatay dadka reer Galmudug. Intaas markaad kasoo tagto, maanta waa jaaniskii ugu fiicnaa dadka reer Dhuusamareebe khaasatan. Waxaan kula dardaarmi lahaa, anagoo ku hadlaya magaca community-ga East London, in la taageero wanaaggaas ka socda, lagana daayo caqabadaha la hor keenayo maalin walba iyo sadbursiga la raadinayo goonida ah.
Waa gartay. Marka la fiiriyo, shir baa loo ballansan yahay dib heshiisiina, kadib waxaa la doonayaa in baarlamaankii la xulo, kadib madaxweyne la doorto. Arrintaas seed u aragtaa?
Arrintaas arrin aad u wanaagsan oo taariikhiyana waaye oo horumar ay ku gaarayso maamulkaas loo dhisi doono Galmudug, waana arrin weligeed aan la iloobi doonin, waana horumar fiican oo u socda una dhashay bulshada ku nool Galmudug.
Dadka ganacsatada ah ee qurbaha jooga ama gudaha ee deegaanadaas iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, ayaga maxaad u sheegi lahayd?
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, aad baa umahadsan tahay, waana su-aal aad u fiican runtii. Anigu dad badana waxaan kamid ahaa community-ga halkan ka tegey oo u laabtay deegaanka, khaasatan magaalada Dhuusamareeb. Howl wadan oo hadda aad ay shaqadeedu socota ayaan ka qabtay, oo taasoo ah airportka magaalada Dhuusamareeb, shirkadii Kulan Construction la yidhaahdo oo aan ka hirgelin oo hirgelisay isticmaalka airportka hadda la isticmaalayo ayaan guddoomiye u ahaa. Dadka in la soo dhaweeyaa fiican, dadka inay meesha la maalgashto, dadku niyad fiican kusoo laabtaan, inaysan caqabad iyo hor istaagid aysan dareemin marnaba, inaysan dareemin in maaragtay waxa la wada leeyahay dad khaasa inay ku dhex tuurtaan, waxaan aniga gooniha la ii siiyo, in arrintaas laga hortago. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, aad u fiican, maasha Allah, noona dhalatay.
Aad baad u mahadsan tahay Xareed, adigoo noqday dadka ka mida barnaamijka dadka nasiibka u yeeshay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan arrimaha Galmudug iyo dib u heshiisiinta dhinaca Dhuusamareeb oo aad fikirkiina fayow ka dhiibanaysaan adinkoo ah dadka Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Abuukar Shaakay, waxaana joogaa Sweden.
Soo dhawow. Ka waran arrinta Galmudug, ma la socota Abukar?
Waa la socdaa Cagmadhige. Galmudug runtii Professore Shirwac hambali ayaan leenahay. Ilaahay ha tuso xaqa iyo wanaagga iyo horumarka gobolkaasi. Laakiin waxaan rabaa in dadka aysan waxna isku qaldin. Professor Shirwac wuxuu matelaa hal beel, beeshaasi ayuu xal u yahay ee Galmudug ahaan ma matelo, beeshaasi ayuu nabadoon ahaan u yahay.
Laakiin Abukar, hadda annaga ma ka hadlayno beeshaas. Dhuusamareeb dib u heshiisiinta ka socota, qorshaha la doonayo baarlamaan in lasoo xulo, qorshaha la doonayo madaxdii Galmudug guud ahaan in la doorto, adiga taa ka waran.
Ha, taasaan ka wadaa, waxaan ka wadaa Cagmadhige, macnaha waxaan ujeedaa Galmudug waxaa degta 11 beelaa wada degta.
Ha, barnaamijka horriciisay ku jirta.
Ha.
Si fiican.
Maadaama 11 beel maadaama degto, Professor Shirwac beeshaas ahaan waxaan ugu hambaliyeynayaa micnaha.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Beeshaas u bedelaya.
Waan ku fahmay.
Hadalka sidaas waa. Marka waxaan rabaa dadkaasi annagana dad kamid ah nahay oo gobolkaasi degan.
Si fiican.
Runtii waxaa muhiimadda ah oo Galmudug loo baahan yahay.
Ama gobollada dhan Soomaaliya dhan inay horumar gaarto. Horta run ahaantii shaksiyan qof kasta Soomaaliga uu jecel yahay. Galmudug waxaa loo baahan yahay fursadda maanta jirto dadka shacabka iyo siyaasiyiinta ah inay ka faa'iidaystaan. Madaxda hadda ugu sareyso yani meel kastaa kasoo jeedaan, Galmudugna qayb kamid ah way kasoo jeedaan, meel gobollo kalena way kasoo jeedaan sida Jubbaland. Marka waxyaalaha qaar Soomaalida ee isku qaldaanna waxay tahay yani in horumarka iyo yani in la fahmo waa muhiimadda. In horta siyaasadda wixii ah waa gooni. Galmudug mugdiya ku jirtaa. Waa in la sameeyaa maamul hufan oo doorasho xor iyo xalaal ah, qof kasta oo maanta la doortana si xalaal ah uu ku soo baxo, horumarkaasna uu sameeyo. Midda kale waxaa eerabooro in laga furo ayaa muhiimadda ay tahay oo waaweyn ah oo in la casriyey loo baahan yahay oo shaqooyinkeeda qabiyihii. Dekadii Hobyo ayaa loo baahan yahay in la furo oo maamulkaasi markaasi canshuurtiisa iyo waxa dhan ayaga ay ku horumarinayaan gobolkaasi. Loo baahan yahay in jaamacadooyin lagu furo, caafimaad isbitaalooyin fara badan in laga furo loo baahan yahay, wadooyinkii wadadii dheereed ee Muqdisho ilaa iyo Hobyo, waxaas o dhan waxay ku xiran yihiin maamulkaasi oo israacsan, maamulkaasi oo aan qabiil ku jirin, maamulkaasi oo cadaalad iyo yani qof kasta xuquuqdiisa meeshaasi si cadaalad loo wada qaybsado.
Ugu Waa hagaag. Ugu dambaystii Abuukar, haddii waxa aad sheegtay qarash bay u baahan yihiin, dabcan dowladda dhexe way dadaaleysaa, Galmudug way dadaalayaan, ganacsatada guduhu way dadaalayaan, dadkiina qurbaha jooga ee ka soo jeeda Galmudug haddii lacag laydin weydiiyo ma dhiibaysaan?
Waxaa qasab waaya xag madhiga akoon yar haddii la furo oo lagu soo ridaayo oo akoonkaas EVC la furo, yani qof kasto meeshan waxaa jirta $10 xataa qofka waa koob shaah ama koob kafewa, $10 qofkani intaasoo malaayiin ayaan qurbaha ku joognaa.
Si fiican.
Wadooyinkani shacabka meel kasta way dhisi karaan. Hal midna waxaan rabaa inaan ku faaidaysto dadka, waxaa ka maqan in horta gobolkani meel kasta qofka uu degan yahay, yani dalkan adaa iskale, wixii aad ku bixisaa waa wax adiga beri ku anfacaya, beri waddankaaga waa usoo noqonaysaa, wada nadiifa inaad ku socotid.
Si fiican.
Markii cadaalad yaa lala-aya, wax la aaminaa lala-aya cagsi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhan cadaalad bay u ooman tahay oo dhammaystiran. Wax way jiraan in ay dhammaystiranto. Waa kuu mahad celinaya barnaamijka ugu horreed igala qayb qaadato maaha, dabcan barnaamijyo badan baad igala qayb qaadatay. Abuukar Sheekay, aadaa u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, weli Universal TV Studio London iyo barnaamijka arrimaha Galmudug ee haatan socda, arrimaha shirarka ayaanu ku jirnaa. Fikirkaaga fayow ka dhiibo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Salaam.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Baaruud Axmed Aadan. Waa ku salaamayaa Cabdi Xaaji Cagmadhige.
Aanna waa ku salaamayaa. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Fikirkaaga ka waran iyo arrimaha Galmudug?
Maasha Allah, Cabdi Xaaji Cagmadhige, si gaar ahaan ku salaamaya adiga.
Si fiican.
Salaan gaar ah waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Inaan aada saaxiib u nahay familka iyo adiga ayaan nahay.
Maasha Allah.
Waxaan kala soo hadlayaa Nairobi.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya. Meel fog baad joogtaa, hadalkaaga israacso.
Arrimaha Galmudug haddaan kusoo dhawaado, arrimaha Galmudug aad baan ugu faraxsanahay siday u dhacayaan iyo sida ay kusoo dhammaadeen. Arrimaha Galmudug haddii aan hoos ugu dhaadhaco, arrimaha Galmudug aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gartay.
Aad bayna maaragtay go'aamada ka soo baxay ay wax ku ool u yihiin. Ilaahayna hala garab galo intii soo qabaqaabisay iyo inta ku guulaysatayba. Lama dhihi karo maantay sead u aragtaa, lama dhihi karo. Waa dareemaysaa waxyaabaha yani sida awoodda iyo maaragtay juhdiga lagu bixiyey. Professorka waa madaxweyne, maahan guddoomiye, waa madaxweynaha.
Waa hagaag. Aadaan ku fahmay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa adoo raalliya.
Marka,
Hal su-aal baan ku weydiinaya adoo raalliya. Hal su-aal adaan ku weydiinayaa. Ragga ku shiray, ragga iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Hobyo ku shiray waa qaybo ka mida qaybaha dega guud ahaan Galmudug. Soomaalidu waxay qabtaa haddii qaybtaas ku shirtay Hobyo ay daacad u fuliyaan heshiiska ay gaareen, Galmudug inay heshiis wada gaartay oo horumar la gaarayo. See u aragtaa arrintaas?
Hadda waaba lasoo dhameeyeyba, waaba markii hore ayaa loo yidhiba arrintaas. Waxa weeyaan arrinta Habar Gidir hadday heshiiso, Soomaaliya o dhan waa heshiisay.
Aad iyo aad.
Shirku intuusan bilaaban ayaanba fikradaas gudbinayba maba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa. Haddii Hobyo heshiiska ka dhacay ou hirgalo, Soomaaliya waa heshiisa baa tiri. Waa mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, waxaan joogaa North London, Tottenham area.
Haye.
Waxaan ka mid ahay dad ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Si fiican. Waa sidee fikirkaagu?
Waxaanse aada uga xumahay ama igu ah ciil iyo caro mararka qaara dadkan aaminsanaa dadnimada iyo duntoodu inay fiican tahay ka yimid gobolada dhexe maanta in gogol aanan dhammaan dhexdooda loo dhigo ayaga oo danahooda gaarka ah xallin kara. Waxaan anigu ku darsanayaa oo aan leeyahay ummadda reer Galmudug, dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, waa magac xumay nagu tahay dadka degaanka degan haddaanu nahay in annaga gurigeenna habkaan u dhaqanahayn noola soo sheego ama noola tuso.
Laakiin mararka qaar way kaa hoos bixi kartaa, soo maha? Maxaa yeelay dadka Galmudug ka soo jeedaa marka la xifaaltamayo waxay dhihi jireen annagu wax walba si deg degaan ku xallisanaa. Hadda ka hor su-aashaas waxaan weydiiyey Maxamed Axmed Caalin, maadaama ay xallisan jireen, soo mararka qaar kama hoos bixi karti kula tahay?
Waa kaa hoos bixi kartaa, bini aadamtaa, laakiin aduu hal iyo laba ma tiid. Caaqilaa leedahay, nabadoonaa leedahay, ogaanshaa leedahay, waxgaradaa leedahay, wiil iyo walaalaa leedahay, ummadku garab taaganaa leedahay. Gurigaada olol dhibaato waxaa kaga bixi kartaa adigoo wax badan ka tanasulo kuna fakara danta guud ee Galmudug, si generationada Soomaaliyeed ee magaalooyinkan ka yimaada ay ula kala qaadaan dadka kale ee Soomaalida. Ummad walba dhulkeedu way xalisatay, way nabadaysatay, caruurtooda waxbay u bartaan, nabad iyo wanaagay ku nool yihiin. Why adiga you always struggle ugu jirtaa? You have inaad la timaadaan dadka. Waxaan la hadlayaa caaqiliinta, ma la hadlayo dadka kufac ah jeebka in wax loo gelsho dana gaara leena markaa ma la hadlaya kuwaas. Waxaan la hadlayaa dadka raba horumarka danta guud ee ummadda reer Galmudug inay u soo baxaan, wanaaggana ay meel saaraan, si generationadeenu ay uga baxaan dhibaatooyinkii ay kusoo gudbeen kuwa hore, kuwa soo socdana ay kaga badbaadaan. Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga waqooyiga London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag, halkaad nagala socotaan waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka ku saabsan guud ahaanba arrimaha Galmudug oo aad ka qayb qaadanaysaan adinkoo jooga dacalada adduunka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag, laynkaasina waa soo geli waayey. Waa idiin soo gelayaa daawadayaal. Haddii uu kuu soo geli waayo waad ku soo celinaysaa. Ilaa iyo haatan si wacan baad uga qayb qaadanaysaan. Qofku u soo geli waaya waa ku soo celinayaa. Telefoonkana aan iskala soconno si aynu isu wada maqalno guud ahaanba meel kastoo aan joogno. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag, Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka arrimaha Galmudug oo dib u heshiisiin la damacsan yahay, kadibna baarlamaankii xubnihiisa in la xulo, kadibna la doorto hoggaankii sare, kadibna ay sidaa ay u noqoto mid dhisanta oo aan mar dambe culays aanu iman, sida ay dad badani ka dhawaajinayaan iyagoo weliba u arkaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho.
Soo dhawow, magacaagana?
Waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi, ma la socotaa arrimaha Dhuusamareeb?
Haa walaal.
Haye, maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa waa dad maaragtay walaala ah oo maaragtay dalkiina leh, dadkiina leh, isla wada dhashay.
Si fiican.
Maaragtay haddana xafiiltan ka dhexeeyo, maaragtay fursada qaalina soo mareen oo fursadaas inay ka faa'iidaystaan aan dhihi lahaa.
Si wanaagsan.
Marka waa dad wada dhashay, dalkiina ka dhexeeyo, dadkiina ka wada dhexeeyo, oo isku diin, isku dhaqan, isku afa. Haddaanan laisu tanasulin ama maaragtay midi midi ku taag aysan dhicin, dalkiina waa deeqaa, maaragtay wax walba khayraadkiisa oo dul saaranna waa ay ku filan yihiin. Marka maaragtay in laisu tanasulo oo maaragtay midba midka kale uusan eegin, marka danahoodana ay eegtaan, fursadan qaaliga hadda soo martay mar kale inay soo marnaa suuragal ah, waa inay ka faa'iidaystaan.
Aad baad u mahadsanta adigoo jooga magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa North London.
North London, North London aan jooga, brother.
Ha, soo dhowow, magacaaga ma taqaan?
Waa mahadsan tahay, Shariif Cabdullahi Warsame.
Haye Shariif, soo dhowow.
Waa dhow, aada u mahadsan tahay.
Haye, maxaad odhan lahayd?
Ma cagma dhiga?
Ha, cagmadhiga waaye.
Cagta Xaaji, waa ku salaamay, saaxib.
Aad iyo aad, codkana kor u qaad, Shariif.
Ha, waa mahadsan tahay. Cagta Xaaji, waxaan ka mid ahay dadka maaragtay kasoo jeeda gobollada dhexe. Muxuu ahaa arrimahaas dhacay aada ugu faraxsannahay, especially shirka Hobyo ka dhacayo. Aad aan ugu faraxsannahay.
Si fiican.
Dadka reer Galmudug. Fikirkii hadaayi iyo ninkii uu dhahayo waa aaminsanahay, dadka reer Galmudug haddii heshiiyaan, muxuu ahaa, waa heshiinayaan, maaragtay, Soomaalina waa heshiine. Fikirkaas aada u aaminsanahay, waana ku faraxsanahay waxa dhacayo. Midda kale, shirka Dhuusamareeb ka dhacayo, waa dadka reer Galmudug waxaan leeyahay shirkaas si fiican ha looga qayb galo. Dadka reer Galmudugna haddii maaragtay ay isku toosnaadaan, dee dhul barwaaqaana way haystaan, badna waa haystaan, xoolana waa haystaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay dad karti markii la yidhaahna karti badan ma jira. Marka aada ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa fikirkaaga, aad baan kuu soo dhaweynaya. Laynka kale, haye walaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa Birmingham baan joogaa, Cilmi Allaale.
Soo dhowow Cilmi Allaale, waa sidee fikirkaagu?
Fikirkaygu waa Galmudug.
Yah?
Galmudug baan ka hadlayaa.
Haye, soo koob, soo koob, barnaamijku waa gabagabo, Cilmi.
Waa gabagabay, laakiin waxaa la yidhi nin kugu maqan hadduu kaa maqan yahay lama sida gaadhay halkiisa.
Haye.
Galmudug aad iyo aad baan ugu istareexnay, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa waxa ay dawladdu qabatay iyo waxa iyagu qabsaday baanu soo dhawaynaynaa.
Maasha Allah.
Dad waxaan nahay isku baahan baan nahay. Gobollada dhexe hadday heshiiyaan, Soomaaliya o dhan baa heshiinaysa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa laga haystaa waa gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho.
Marka haddii arrimahaas ay xalismaan, Soomaaliya o dhan waa xalismaysaa, Cilmi, soo ma?
Soomaaliya o dhan maantaasay xalismaysaa gobollada Galmudug hadday heshiiso.
Maasha Allah, aadaa umahadsantaha. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka, Cilmi. Waa ku soo dhaweynaya, barnaamijyo kalena waa ka qayb qaadan doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadka igala qayb gala. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka aan fursad helin, laakiin fursad kale ay u heli doonaan barnaamijkan Galmudug iyo kuwo kaleba. Barnaamijkan isagaahi waxaa soo saaray waa Cabdallah Cumar Muniir. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay waa Cabdixakiim Alfaqi, Cali Naaji oo isagu farsamada aad u fadhiyey ka hor iyo inta barnaamijka uu socdaba, iyo Maxamed Biibaye iyo weliba Axmed Daahir Afaaro oo asagana aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Inta aan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh ismaynaan dhaafina intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.